Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: ida shamsu kuwirat, marka qoraxdii la duubo, wa ida nujuumu nkadarat, markay xidigihii soo daartaan, soo daataan, ay dhulka u soo dhacaan, wa ida aljibaalu suyirat, marka buurihii la socodsiiyo, wa ida alcishaaru cudilat, geelii 10-ka bilood rimanaa marka la dayace laga tago, wa ida alwuxuushu xushirat, xayawaankii duurjoogta ahaa marka lasoo ururiyo, waida albixaaru sujirat, marka badihii biyo kulul biyahoodii la kululeeyo, waida nufuusu zuwijat, marka nafihii la lamaaneeyo, waida almawuudatu su'ilat, tii nolosha lagu aasay marka la weydiiyo, biayi shayin, biayi dembin qutilat, dembigii lagu dilay marka la isweydiiyo, waida suxufu nushirat, xaashiye camalkuu ku qornaa marka la kala bixiyo, waida asamaau kushidat, samadiina marka la fujiyo, waida aljaxiimu sucirat, naartii jaxiime la idhaahda marka lasoo holciyo ee lasoo shido, waida aljannatu uslifat, marka jannadiina lasoo qurxiyo, lasoo dhoweeyo, calimat nafsun, naf waliba waxay ogaan doontaa maa axdarat, wixii ay golo keentay camal wado. Falaa uqsimu bilkhunnas, waxaan ku dhaartay baa Ilaahay uhi xidigaha isqariya, aljawaari socda, alkunnasi ee dhaca, waleyli habeenkaan ku dhaartay buu Ilahay yidhi idaa cascasa, marka uu sii jeedsado, wasubxi idaa tanafas, subaxaan ku dhaartay buu Ilahay yidhi markuu soo neefsado ee uu soo bidhaamo. Intaasaan ku dhaartay. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin kariim, latabliiqu rasuulin kariim, rasuul wanaagsanoo malag ah waxyuu idinsoo gaadhsiiyo weeye, malagaasoo dii quwatin awood badad, cinda dii quwatin awood leh, cinda dilcarshi makiin, ilaaha carshigale agtiisana darajuu ku leeyahy malagu, mudaacin mid la aqbalay weeye, hama amiinin, halkaa caalamka sarena laga aaminay. Wamaa saaxibukum bimajnuun, saaxiibkiinanoo Nebi Maxamedi ma waalla buu Ilaahay. Walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin, malagana wuu arkayba isagoo jihada sare ku sugan. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, waxa maqan rasuulku kuma bakhaylaya eh wuu idiin sheegayaa. Wamaa huwa biqowli shaydaani rajiim, qur'aankuna ma aha shaydaan la fogeeye hadalkii. Fa ayna tadhabuuna, bal laydin wacdiyo laydin waaniye xagee ku socotaana tegaysaan? In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin, qur'aanku ma aha waanun buu yahay dadka oo dhan waanuu yahay. Liman cid buu waana u yahay shaaa doonay minkum isagoo idinka idinka mida an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, ma hagaagaysaan oo ma doonaysaan wanaagga, ilaa an yashaa Allaahu, inuu Ilaahay hore u qadara mooyaane, allihii rabbulcaalamiin, caalamiinta o dhan iska lahaa. Suuraddan iyadaa waxay ka warramaysaa ugu horeynba isbeddelkan adduunyada ku iman doona iyo adduunku inaanu ahayn meel lagu waaraye, uu yahay meel safarun lagu marayo. Safar baa lagu maraya. Safarkaasi wuu soo socday, waxaa marxaladihiisa ugu dambeeya uu maraya halkan. Waa 12 arrimood weeye. Lix arrimood oo waaweyni waxay dhacayaan adduunka inta aan la rogin, waa laga gaadho ilaa waidalbixaaru sujirat, lixda aayadoodee hore. Lixda ku xigaana marka adduunkani meesha uu ka baxo ayay iyaguna dhacayaan. 12-ka arrimood ayaa isdaba taaganoo dadka la marinayaano waa innaga makhluuqaadkan uu Ilaahay oo abuuray baynu ka mid nahay isbeddelkaa maraya. Markaa Ilaaha awooddaa badanna rume, isbeddelkaana u diyaargarow, safarkaa isaga ana u sahay qaado. Qaybta labaad waxa weeyaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Horta markaa qaybtaa hore waa in Ilaahay la rumeeyo kow, qiyaamahana la rumeeyo iyo isbeddelkaasoo waa qeybka. Waxaa kalaynu rumaynaynaa qur'aankan kariimka iyo rasuulka iyo malaa'igta, waa arkaantii iimaanka. Oo qiyaami waa kan Ilaahay ka warrama, waa shay waa la rumaynaya. Ilaahay weynaa awooddan lahaana waa la rumaynaya, isagaa inala hadlay. Qur'aankiina waa kan Ilaahay ammaanay, rasuulkiibuu ammaanay, malaa'igtiina wuu ammaanay. Waa usuushii iyo arkaantii iimaanka. Intaasuu insaanku u nool yahay inuu ictiqaadiyo, aamino, isla markaana u noolaadu ilaashado. Qoraxdii baa la duubay, kuwirat. Takwiirku had iyo jeer waxaa la idhaahdaa shayga markaa la duubo ayaa la idhaahdaa. Heblaayo way kawiratay bay odhan jireen, waa af carabi. Kawirasho malkhabad bay sidaa dhakadeeda ugu maraysa. Markuu qofku cimaamadda ku maro waa kawara calaa ra'si. Qoraxdaa taqaano halkaasay ka baxaysa.
Waida nujuumu nkadarad, xidigihiina way soo daateen, oo xidigaha iyo kawaakibtu iyaguna waa makhluuqaadka iyo meerayaashaasu, inkastoo waxyaabaha qaarkood ay ku kala duwan yihiin, oo kawaakibtuna dayaxa sidiisay u taagan yihiin, nujuumtuna halka shamsada, oo qolana asalka waxay ku yihiin iftiinka, qolana iftiinka ay qaataanoo waa kawaakibta. Buurihii waa la socodsiinaya, waa la socodsiiyey, kaanama ay dhaqaaqeen oo kale, weligeedba ha iska adkaato. Ilaahay ku rakibay dhulka ayaa maanta ka fujiyey, daqiiqdana ka dhigay, wixiiba kala daadiyey, yaa ku haysta. Waida alcishaaru cudilat, waxay u taagantahay laxajecladii baa luntay, waa iska soo hadhay wixii la odhan jiray laxajecladii iyo naftu mar bay wada baxaan. Cishaarku waa geela 10 bilood riman, wakhtiyada uu geeljiru u jecelya wey. Reer magaalkuna daaraha markuu finishinka marayo u jecel yahay, geeljirana markuu ashu ay marayso 10 bilood ee 2 bilood u hadheen ayaa uu u jecel yahay, ay candho gelisee la filaya dambarkeeda in la cabo. Sidaa daraaddeed ba nebi ambiyada ka midabaa duulimaad galo, col ku duulay, war laba qolo saddex qof midna yuu raacin buu. Mid daar dhisay oo weli aan saqafkii saarine gebagabadii ay marayso, wakhtigu kirayn lahaa sugaya, iyo mid xoolihiisii ama geelii wakhtigan aayaddu ay sheegtay marayo oo dhalmadiisii sugaya, iyo mid islaani u mehersantao weli aroosin, waa fooda ku hayee moogta, jacaylkiisi baa laba indhood ku soo eegaysa, khatar weeye. Saddexdaaba waxaa callaqa buuhi, waa qalbigoodaa callaqan, meel buu jiraa, cadowgaba ma arkaya, kuwa inaga reeba buui. Waa arrin u baahan in loo fiirsado. Bal lexajecladii nooca ahayd iyo hankii nooca ahaa dadku adduunyada u qabay waa hadhay. Geelanina wuxuu u taagan yahay doolarkii iyo daarihii iyo dharkii iyo wax walba isku wada dar, shaqadii iyo kursigii iyo wixiiba waa laga wada guuraya. Abateedkii loo hayey uu soo dhammaaday. Arrinku siduu u adkaaday. Waidal wuxuushu xushirat, waa xushirat, waa la soo ururiyey, waa xayawaankiibaa si loo xisaabiyo ayaa Ilaahay isu keenaya. Badihiina waa la huriyey, sujirad, xaggee lagu wadaa tolow? Dee hadduu doono Ilaahay naaruhu ku shubayaayo, kuwii inkaaraha qaba ee naaraha galay ayaa biyihii la waraabinaya laga dhigayaa badihiisa. Ilaahayna waxba kuma adkaadaan. Haddadan waxaynu arkaynaa bahalkan burkaanaha la idhaahdo, miyaad arag iyadoo biyaha dhexdoodii sidaa fur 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 fur, marna buuraha karaya oo noqonaya sidii dee ciiddii iyadoo saa u aforgnimanayso, daldalmayso, dhuxula aad arkaysa, marna biyaha dhexdoodii baad arkaysa olol ka soo baxaya. Bahalkan imikaba burkaanaha la idhaahdo waa awooddii Ilaahay. Waida nufuusu zuwijat, naftii nafihii baa la lamaanaynayaa, oo sida loo lamaanaynayaa waxay noqon doontaa qofka ruuxdiisii iyo jidhkii baa la isu keenayaa si loo xisaabiyo, ama dadkii kala nooc nooc ahaa, inta wanaagsanna dhinac baa la isugu lamaanaynaya, inta xunna dhinac baa la isugu lamaanaynaya, ama ahlu jannihiibaa xuururciinta lagu lamaanaynaya, ahlu naarkana shaydaanka lagu lamaanaynaya, ilaa kaasuu raacay. Sidaasaa loo kala baxaya, Ilaahay u kala duway subxaana wa tacaala. Waida almawuudatu su'ilat biayi denbin qutilat, tii la xabaalnololiyeyna waa la weydiinayaa sababta lagu dilay. Markaa qofkii Ilaahay uu abuuray ee nolosha lagala dagaalamay, xaqulxayaa awal lxuquuq baa la yidhaha, xuquuqda ka u horreeya waa xaqa nolosha. Qofka had iyo jeer nolosha dadka kala dagaalamaa xaq kale u ogolaya ma jiro. Marka carabtuna dhaqankii ay yaqaaneen ba ahayd ilmahoo nool inay dilaan, wiilkana way dili jireen, gabadhana way dili jireen, gabadhaa laakiin dilka kusii badbaa, oo waxay leeyihin haddii habluu nagu bataan ceebtii waxbaa nagu badanaya, naga reeb. Wiilashana waxay odhan jireen waxaanu siinaba ma helayne, iyagana kow kaga sii. Haddadana sidii ay u taaganta labada waddan ee adduunyada u badan, Hindiya, China, marka la ogaado kombyuutarku uu sheegay inuu ruuxan dumarka ahay ay gabadh sido, waxaa la yidhaha abortionka lagu sameeya, ijhaad, waa lasoo tuuraa, oo kuwa ka qaylaya dhakhaatiirta iyo ururada xuquuqul insaanka iyo ka qaylinaya. Adduunka waddan walba waxaa ugu badan had iyo jeer sida ixsaa'iyaadku ay tilmaamayaan dumarkaa badan, laakiin meelaha waxa ku badan ragga, waayo dumarkii dagaal baa lagula jiraa. Dhakhtar quraa lagu odhanaya intaasoo kun ama tobannaan kun oo ilmood baa lasoo rido dhadiga. Markaasaa meelaha meelo badan waxaa laga mamnuuca in la eegi karaba. Kol haddii arrintiiba ay gaadhay in lasoo ridayo, waa mamnuuc in ilmaha lasii ogaadaba waxa uu yahay. Iimaanla-aantu halkaasay taagantay. Waa qeyb ka mida huuneen xabaalnololintan, ilmihii in lasoo rido, xataa tii garcatay mamnuuc inay ilmihii soo rido.
Qaarkood baa yidhahda waryantii baa naga garcatay, ma ka safaynaa wadaadoo fatwo ma u haysaa? Maya, uma hayno. Dembigii hore mid ka daran bay kusii daraysa. Haddii qofkii marka hore uu sinaysto, haddana ilmihii uu soo rido, markii hore sinuu ku dhacay, iminkana dil buu ku dhacay, qofkani aadama uu dilay, waa xaaraan, arrin aada u khatar badan weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaabuu tilmaamay xadiid saxiixa uu ku xusay, casligaa la weydiiyaa biyaha taranka hooyada laga ilaaliyo, alwa'du alkhafiyu, waa xabaalnololin qarsoon, inkastoo waktigii dambe uu fasaxay axaadiidta qaarkooda saxiixisay tilmaamayso oo maaragtay asxaabtu ay ka daliishadeen, annagoo arrintan samaynaa waxyigu soo degayo lama diidin bay ka daliishadeen. Waida almawuudatu su'ilat biayi dembin qutilat, iimaan la-aan baa naxariis daraan la weeyey. Marka taana waa la isweydiin doonaa carruurtii la laayey. Waida suxufu nushirat, waa xaashii baa lasoo daadinayaayoo si Ilaahay subxaana wa tacaala dadka camalkoodii ugu soo bandhigo oo loogu miisaamo, waa la kala bixinaya. Waida samaau kushidat, kashdigu waa qalcinta samadii aad taqaanee rakibnayda, Ilaahay sida adagu u dhisay meeshaba uu ka fujinayaaba, meeshuu doonuu geynaya. Waida aljaxiimu sucirat, naartiina waa la huriyey. Waida aljannatu uslifat, waa la soo dhoweeyey. Calimat nafsun maa axdarat, naf kastaaba waxay ogaan doontaa wixii ay golo keentay. Ilaan waad safar baad wahaydo, waad sii socotee, sahay maxaad sidatuun baa la odhanaya. 12-ka arrimood marka la gudbo ee Ilaahay la hor yimaada, arrimuhu sidaa u adkaadaan, ayaa waxay ku gebagaboobaysaa qof walba in la xisaabiyo. Marka maxaa waxaad la sahay tegaysa iska fiiri. Waxa Ilaahay uu ku dhaartay awoodihiisa isagoo inoo sheegayaa xidigaha kuwa khunaska laydhaa. Waa xidigiyo saddex tilmaamood leh: alkhunas, aljawaari, alkunas. Marka khunas bay xidiguhu yihiinoo way isqariyaan, min shari alwaswaasi alkhannaas, way isqarinayaan xidiguhu, iyagoon dhicin bay isqarinayaan. Aljawaar way soconayaan, oo maalintii xidiguhu iyaga oo jiro oo soconaya ayaa qoraxdoo ka xoog badan daraaddeed ay qarsoomayaan, waa khunas. Alkunasna way dhacayaan, oo waa qeybta dhacda xidigaha. Marka waa saddex marxaladood ay marayaan xidigii: way soconayaan, qoraxdii ka tan badnayd marka ay timaado way qarsoomayaan, wakhtigoodii kolkuu gaadhana way dhacayaan. Yaa mariyey? Miyay iska socdaanuun? Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa awoodaha waaweyn baa Ilaahay u jeedinayaa indheheenna. Imikaba qiyaamaynu maraynaa iyo isbedela bal u fiirso. Waleyli idaa cascasa wasubxi idaa tanafas. Habeenkan iyo maalintan isbedelaya waa adduunyadiiyo rogmatay iyo iyadoo lasoo baxo kale un. Markuu habeenkii dumo, dawa iyadoo la dhintay un, siduu nebiguba ku ducaysanaya, Ilaahay na soo nooleeyo adaa mahadleba odhanaya markuu soo tooso. Maalinkan dib u soo noqdayna wuxuu ka dhigan yahay un iyadoo lasoo baxay oo kale. Marka cascasa bimacnaa adbara, markuu sii jeedsado, markuu sii casaado iyo marka uu soo madoobaado, labadaba lagu fasiraa waxyaabaha didaynka. Laba waa erey keliyahoo laba shay oo isku macnaa tusiya. Habeenku markuu soo qaabilo iyo markuu sii jeedsado labadaba loo isticmaalaa. Hadda laakiin mar hadduu Ilaahay tilmaamay subaxiioo soo socda, waa habeenku markuu sii jeedsado iyo subaxiioo soo socda. Tanafasa, qof bani aadam uu Ilaahay ku shabahay, waa subaxiioo soo neefsaday, marka uu soo iftiimay oo kale wax neefsaduu ka dhigan yahay. Innaguna waynu neefsanaynaa, waxaynu helaynaa neecaw iyo wax badan oo khayr leh. Intaasaan ku dhaartay, innahu laqowlu rasuulin kariim, rasuul wanaagsan, malag la soo diray oo wanaagsan hadalkii weeye Qur'aanku. Dee Qur'aanka malagu kumuu dhawaaqinoo hadalkii malagga ma aha. Sidaa daraaddeed baa aynu ku macnaynay latabliiqu rasuulin kariim, rasuul wanaagsani waxyuu ina soo gaadhsiiye weeye. Doorkuu rasuulkan malaga iyo rasuulkan bani aadamku labaduba ay leeyihiin waxa weeye waxyiga Ilaahay inayna soo gaadhsiiyaan. Malagii baa Ilaahay u ammaanay, mid wax khiyaamayn karaa iyo mid wax iska bedeli karaan iyo mid gacantiisa loo gudbi kara inaanu hayno, waxyigu sidii loogu soo dhiibuu ku soo gaadhsiiyey rasuulka, maadaamuu intanu awood iyo ammaana leeyahy. Dii quwa, awood buu leeyahy. Makiinin cinda di lcarsh, oo cinda dilcarshi waxa uu darafkaasi ku tacalluqayaa makiinka xagga dambe u raacsan yahay, oo macnuhu ma aha dii quwatin cinda dilcarsh, ee waxa weeye makiinin cinda dilcarsh. Malagu awood buu leeyahy, Ilaahay agtiisana derajuu ku leeyahay. Muaac tama amiin, muaaci mid laga tala qaatay weeye oo la aqbalayo oo wuxuu sheega aan been ahayn.
Uma amiin, caalamkaa sarena waa laga aaminay. Waxaad markaa ka arkaysaa arrimahani inay door weyn nolosheenna ku leeyihin. Inaad awood yeelato oo aad ammaano yeelato oo lagugu kalsoonaado wax weyn weeye. Ilaahay agtiisiiyo ummadda agteedaba ilaasho. Waa arrimaha shaqooyinka dadka loogu xulo. Wamaa saaxibukum bimajnuunin, rasuulkan saaxiibkiini ma waala, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo gaaladu iyaga dee kadalika ma ata aladiina min qabli min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun, wuu waalan yahy ama waa sixir labay odhan jireen. Nebigana way ku yidhaahdeen ma waala buu lahay. Wamaa huwa cala algaybi bidaniin. Laba walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiini. Walaqad ra'aahu malag, nebigu wuxuu arkay malaku Jibriil bilufuqi lmubiin, jihada iftiimaysuu ka arkay. Jihada iftiimaysaa waa xaggee? Waa xagga sare. Oo waxa had iyo jeer xaggan dhulka aad ka eegaysa iyo waxaad cirka ka eegaysaa dee isku mid maaha. Waxa xagga sare kaa joogaa wax si qurux badan u muuqanaya. Ama bilufuqilmubiini, jihada sii iftiimaysaa waa xagga qoraxdu ka soo baxdo, jihada sharqiga. Malagu markuu nebiga u waaxyoonaya ugu horraysu u yimi, wuxuu arkay isagoo xagga sare fadhiya cirkiiyo dhulka dhexdooda, si uu si wanaagsan ugu arko. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, mar kalena wuxuu ku arkay caalamka sare cinda sidrati lmuntaha. Markaa markani waa kolkii hore u arkay weeye, suuratu najmina waa markii dambe. Waa malagu malagii uu ka qaadanayey rasuulku ee mucallimka u ahaa, si qurux badan buu u arkay, waxyigana uga qaatay. Wamaa huwa cala alqaybi bidaniina waxay sheegaysaa Nebi Maxamed waxyigii loo soo dhiibay idinkagama daniin, waa bakhiil ma aha mid ku bakhaylaya waxyigaa uu idin soo gaadhsiinaya. Qaybkan iyo waxaan maqane wax ka weydiinaysaanna kuma bakhaylaya, waanu ogeyn. Malagga wixii Nebi Maxamed wixii loo soo dhiibay daniin maaha mid ku bakhaylaya idiin sheeg, wixii aanu ogeynna dee idiin sheegi kari maayo. Markaa malagga ka daaya, nebiga ka daaya waxa ka sheegaysaan. Daniin mararka qaarkood daabaa quraada qaarkood akhriya bidaa, macnaheedu waxa wey bidaniinin ay bimutahamin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam qeybka maqan laguma tuhmayo inuu qariyey. Wamaa huwa biqowli shaydaani rajiim, shaydaan la nacdalayna qur'aanku hadalkii ma ahee kasaa sheegay waa gaaloobay. Fa ayna tadhabuuna, waa Ilaahay baa wuxuu bal haddaba xaggee tegaysa? Ilahay si cajiib uula hadlay. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiina, qur-aanku waanu yahay caalamka o dhan. Liman shaaa minkum an yastaqiima, ciddii doonaysa inay toosnaato ayuu qur-aanku waanu yahay. Kii laakiin isyeelyeelaya de maxaa dhagihii Ilaahay waaniyaa waansa. Wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah, ma doonaysaan inuu Ilaahay doono mooyaane. Macnaheedu waxa weye wuxuu Ilaahay qadarun baa ku qasbantihin inaad raacdaan. Hadda doorashada dadkaa leh, laakiin Ilaahay horuu usii qoray qofkani wuxuu dooran doono, qofkani wuxuu dooni doono ee uu dooran doono ayuu Ilaahay hore usii ogaa, markaasuu sii qoray. Idan falkitaabatu saabiqatun laa saa'iqa, qoraalkan Ilaahay saabiq buu ahaayo wuu horeeyey, laakiin maaha ka qofka ku qasbay ee qofku isagaa doortay. Waxa uu dooranayaabuu Ilaahayna sii ogaayo, dee Ilaahay ogaanshihiisa waxba kama baxaan. Marka way kala duwan tahay qadarka iyo qofku wuxuu yeelayo. Qadarku waa wuxuu Ilaahay sii qoro, qadarkiisa waxba kama baxaan, laakiin qofku waxa uu doonaya isagaa ikhtiyaaru leh, waana Ilaahay waa kala xisaabtamaya. Haddaanu ikhtiyaar lahaynna dee lama cadaabeenba. Hadduu yahay foosto la riixayo oo isagoo aan ikhtiyaarba lahayn dee lama cadaabeen, laakiin waxaa loo haystaa ikhtiyaarkiisa. Wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allahu rabb alcaalamiin.